Carruurey, ma maqasheen Daahir Dahab, waraabihii xumaanta ka toobad keenay? Wakhti fog, dhul cagaaran oo barwaaqo ah ayaa waxaa ku noolaa xoolo tiro badan: geel, lo', adhi, dameero, iyo xataa duurjoogtii kale sida maroodiga, sagaarada iyo deerooyinka. Xoolahaasi waxay ku noolaayeen nolol deggan oo nabad ah, ilaa iyo markii uu meeshaas yimid waraabe la yidhaahdo Daahir. Daahir wuxuu ahaa waraabe aad u xun, wuxuuna u muuqday mid aan waxba ka xishoon. Haddii uu gaajoodo wuu ugaadhsan jiray, taas waa caadi, laakiin dhibkiisu wuxuu ahaa inuu uusan xitaa xoolaha ugaadhsanaya ka cabsoon, xitaa markuu dhargo, marna wuu dilayey, marna wuxuu baadigoobayay in uu waxyeeleeyo uun bas. Maalinba mid ayuu cunaa. Maanta geela ayuu wax ka dilaa. Beri dameeraha ayuu baadhaa. Maalinta xigtana adhiga ayuu cunaa. Haddii uu xoolaha waayo, xataa carruurtooda ayuu beegsan jiray. Xoolaha oo dhan cabsi bay ku noolaayeen. Dadka xoolo-dhaqatada ahna way baqayeen in ay xoolahooda daaqsadaan, maxaa yeelay markay dib u soo noqdaan, qaar baa maqnaa. Waraabahani wuxuu noqday dhib aan xad lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah, Daahir wuxuu fuulay buur dheer oo uu si qoto dheer ugu fikiray noloshiisa. Wuxuu dib u eegay dhammaan waxyaabihii uu sameeyey. Wuxuu cunay xoolo badan. Wuxuu ka takhalusay naf badan. Wuxuu abuuray cabsi iyo dhib badan. Wuxuu eegay naftiisa oo wuxuu isweydiiyey: Maxaad heshay? Nolol wanaagsan ma leedahay? Ilaahay wuxuu ku siiyey wax kasta oo aad u baahan tahay. Xoolo badan ayaad leedahay, carruur ayaad dhashay, guri qurux badan ayaad leedahay, laakiin weli maxaad u baahan tahay? Markaas ayuu qalbigiisa hoos u eegay, wuxuuna dareemay in uu weli dareemayo faaruq oo aan xitaa dheregtiisu farxad lahayn. Wuxuu u fikiray si qoto dheer, ilaa Ilaahay qalbigiisa ku shubay naxariis. Wuxuu go'aansaday in uu xumaanta iska daayo oo uu noloshiisa wax ka beddelo. Laga bilaabo maalintaas, Daahir wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe xoolaha cunin, balse taa beddelkeeda wuxuu caawin jiray xoolihii uu horay u dhibay. Haddii xooluhu daciif ay yihiin, wuu daryeelayay. Haddii xoolo badani ay abaaroobaan, wuxuu u raadiyaa cunto iyo hoy ay seexdaan. Haddii xoolo isqabsadaan, wuu kala saarayay. Haddii xoolo baahi ay qabaan, wuu caawinayay. Xoolaha markii hore way ka shikisanaayeen, balse waxay arkeen isbeddel dhab ah. Waxay dareemeen in Daahir uu isbeddelay, oo uu noqday mid kalsooni lagu qabi karo. Maalin maalmaha ka mid ah, xoolihii oo dhan way kulmeen, waxayna go'aansadeen in waraabaha aan mar dambe lagu magacaabin Daahir Waraabe, ee loo bixiyo Daahir Dahab. Mid ka mid ah geelii ayaa yidhi: Daahir, mar hore waxaad ahayd musiibo, laakiin maanta waxaad noqotay sida dahabka oo kale, qof cadaalad ah oo naxariis leh. Intii ka dambaysay, qof walba wuxuu Daahir ugu yeerayay Daahir Dahab, maadaama qalbigiisu nadiif noqday sida dahabka. Kadib isbeddelkiisa, Daahir Dahab wuxuu dareemay in xooluhu ay u baahan yihiin qof cadaalad u sameeya. Wuxuu bilaabay inuu sameeyo maxkamad xoolaha oo uu xukumo kiiska xoolaha isqabsada. Haddii dameer dameer kale qaniino, wuu kala saarayay oo mid walba xaqiisa ayuu siin jiray. Haddii dibi dibi kale indhaha ka rido, wuu garsoorayay si cadaalad ah. Haddii libaax iyo dawaco isku murmaan, wuu dhexdhexaadin jiray. Xoolihii oo dhan waxay heleen nolol deggan, mid kastaana wuxuu dareemay in cadaaladii ay jirto. Daahir Dahab wuxuu noqday mid dad iyo duunyo ka faa'iidaysteen. Wuxuu bartay in xumaantu aysan wax tarin, balse wanaagga uu yahay mid la mahadiyo. Kuwo badan oo uu caawiyey iyagoo xanuunsanaya, markii ay bogsadeen waxay uga soo duceeyeen xajka. Casharka sheekada: Xumaan kasta waa laga toobad keeni karaa. Cadaaladdu waa muhiim, xitaa xoolaha dhexdooda. Qof kasta oo xun wuu isbeddeli karaa haddii uu rabo. Dadka wanaagga sameeya, bulshadooda wax bay u taraan.